Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan usoo galay xilliga kan, waxaan rabaa inaan halka fariin degdega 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 ka gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan caawa magaalada Addis Ababa. Addis Ababa dad badana naga sugan. Ninkii Cabdi Maxamed Cumar ahaa, madaxweynihii horeeto, maarata sida maarata gardaraha xilka looga tuuray, ninkaasina hadda wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, halkaasuu ku xiran yahay. Waa nin iyo waayihii weeye, bowdo rag ninba maalin bay qaawan tahay. Madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa inaan fariin deg dega halka maaragtay uga gudbiyo, taasoo ah warnacalaa shaydaan ku yaale. Waa la socota, anuu nabadii nolol baan ahay. Dhiiggayga haddaa sidaa loo sarayo, sidaa haddii loo saro jirkayga, waxa weye nabadii nolol baa kasoo baxaysa. Ummadda Soomaaliyeed badankeeda qabyaalad baa saa uga soo boodaysa. Aniga nabadii nolol dowladda okayaalaha dowladdaas aan u xirtay, waa u danseegay, saa nabadii nolol u waday, meel kasta waa ogala dhacay, wax kale ta ma ahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo ninka ra-iisul wasaaraha Khayre waa dad khayraysan weeye, waa dad ummadda Soomaaliyeed iyadoo seven xun ku jirta Ilaahay u soo diray oo kaga baxay weeye. Marka madaxweynaha waxaan rabaa caawa inaan halka ka codsado oo codsi uga diro. Madaxweyne, waxaa la socotaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka. Ninkaas xaaladiisa waa laga soo dayrinayaa. Hooyadii waa maqashay, xaaskiisa waxay la tahay dhawaaqeedii inuu kusoo gaaray. Annaga qayladayadii waxay la tahay inay maaragtay wuxuunkaa soo gaartay. Ninkaasi waa xiran yahay, xarigu ma xuma, jeelka rag baa loo samaystay. Ninkaa xaaladiisa waa laga dayrinayaa, Soomaalinimaa loo garaacayaa baa la yiri, Soomaalinimaa loo dilayaa baa la yiri. Doraad waxa dadka ugu wardamaysay isagoo meyd ahaan looga tegay baa dadka ugu wardamaysay. Dhimaya noolaaya ilaa iyo hadda cid xaqiijisay ma jirto. Hooyadii iyo aabihii wax sii sheergaraya adeerayaal, fariinta Farmaajaha gaartee sheergaraya, nacalaa shidaan ku yaala sheergaraya. Marka madaxweyne, doraad Cabdi Maxamed Cumar waxaa ehelkiisa ugu wardamaysay iyagoo meyd ahaan uga yimi. Intii ka dambaysay waryo wacaa lagama hayo. Ninkii ma dhintay, ma noolyahay, cid ka hadashay iyo cid war ka haysa ma leh. Dowladda Etoobiya mar hadashay, markaa waxay tiri: "Anagu ninkaa ma dilin, wuu nabad qabaa." Waxay ila tahay hadday dileenna marna ma qirteen maaragtay. Iyagu mar walba hadalkoodu wuxuu ahaan lahaa nin wax dilay tuug waxbaa xadee lama soo mariyo. Etoobiya waxbaa disheen haddii la marin mayo, qiran mayaan. Hooyadii oo 90 jirtaa ummadda Soomaaliyeed la hadashay, xaaskiisaa la hadashay, maxaa ku dhaha, dadkii ehelkiisa ahaa oo dhan baa la hadlay. Ninkaa in la garaacay oo la dilay oo meyd ahaan looga tegayna dadku waa xaqiijiyeen. Intii ka dambaysayna xaaladiisu say ahayd Ilaahay bayna ka ogaa. Madaxweyne, marka waxaan kaa codsanaya, oday Soomaaliyeed baa tahay. Cabdi Maxamed Cumar nin Soomaaliyeed weeye. Dadkaa gumaysiga Ilaahay gacanta u geliyey ee Ingiriis ku daray ee halkaa Ilaahay qadaray inay ku noolaadaan oo Xabashi hoos joogaan buu ka mid yahay. Dadkaa Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dadka halkaa ku nool, iyagoo mas-uuliyiinah iyo iyagoo shacaba, hadday jamhuuriyadda yimaadaan, waxa weeye madax bay noqdaan, shacab bay noqdaan, sharaf bay ku yeeshaan. Ninkaa xeraaliyaha qaranka ahbaa hadda ka mid a dadkii dowlad deegaanka kasoo shaqeeyey oo xilalka sare kasoo qabtay. Marka ninkaa nin Soomaaliyeed weeye. Dadkaa madaxda u tahay iyo kuwii aan Libiya iyo magafe kala soo baxsanaysay iyo kuwii xabsiyada shiis shalis ilaa Hindiya aa uga dhacayso kala soo baxaysay, ninkaa waxba kagama duwana. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, ninkaa nacalaa shidaanku yaal halkaa kala soo bax maanta. Nin loo hanweyn yahay baa tahay. Wax badan baa horumar lagugu gaaray, wax badan baa lagaa arkay. Nin muwaadina oo maaragtay danta Soomaaliyeed u degdegaa lagu bartay. Tanna maanta ku dar. Ninkaa wax kale xataa haddaadan tari karin, war bal soo dhugo, war bal ninkaa bal noo soo kala xaqiiji, ya noo soo kala xaqiiji ninkaa inuu go-ay iyo inay weli naftu maaragtay ay kusii jirto, noo soo kala xaqiiji. Ninkaas Etoobiya hadda khatar ku noqon mayo. Dowladda Etoobiya xiriir fiican baa la leedahay, Abey cilaaqaad fiican bayna ka dhexeeya. Sii sheergareeya adeeraya. Cabdi Maxamed Cumar khatar ku noqon mayo. Waxa ku filan hadday weli ka baqiyaan, warisiya Muqdishoaan la tegayaa, warisiya xaggaasaan ku maxkamadaysanayaa, warisiya xaggaasaan idinkaga haynaya. Intaas Abi ku filan. Abi cilaaqaad fiican baa leedihin. Waa nin dhalinyaro ah baa la yidhi, oo kolley maskax furan oo wax maqla oo raggii hore aan la mid ahayn. Marka intaa dhigta ugu sheeg, waxaad tidhahdaa: "Cabdi anaa garanti kaa siinaya, anaa Muqdisho geysanaya halkaa, ama xabsi aan ku rido ama mid guri aan geliyo ama maxaan ku rahaa dadkaa shacabka ama heradaha iska ha ku fadhi ku diriro, shiddo kaaga imanayso damaa ma jirto." Abey waa hubaa markaa iska kaa siinaya. Marka madaxweyne, ugu yaraan ninkaa soo dhigo, taasaan kaa codsanayaa. Dowladda abaal badan baan ku leenahay, abaal badan baan gashanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daadkaasi waa hor adigo khayrayni qaadan lahaa. Annagaa dadkii waxa weye jirka u dhignay oo ilaa iyo hadda ku danseegnay oo waxa weye qad ku hayna ah. Marka Cabdi Maxamed Cumarna waxaan uga hadlaynaa waxa weeye waa dan Soomaaliyeed weeye, nin odayo Soomaaliyeed oo la jidiidaya uu noola arkaa. Dowladdaadana waxaa ugu maqaalaa wuu taageersanaa Cabdi Maxamed Cumar. Maalintii Farmaajo la doortay, nin baa wuxuu igu dhaartay Jigjiga basasku bilaash ka dhigay. Basaska baa maalintaa bilaash ahaa farxad darteed. Dowladda hoose basaska Jigjiga free buu ka dhigay, public transport ka maaragtay, gaadiidka dadweynaha. Marka Cabdi Maxamed Cumar nabad iyo nolol gacan cadow ku jira buu ahaa, Etoobiyaan hoos joogu ahaa, iyagii baa xiray. Marka ninkaa u gurmo, Abay kala hadal, xabsiga kusoo booqo. Hooyadii hooyo Soomaaliyeed weeye, tolo ayaybu ku hayay betri saa idaacadaha ka maqashay, war Soomaaliyaybu ku hayay. Hadda ka horna fariin buu dadka soo faray ah: war Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ha la iga gaarsiiyo, war meesha iga furfuro, war iisoo gurmo. Fariintaa hadda ka hor Cabdi Maxamed Cumar waa kuusoo faray dadka, inay kusoo gaartay in kale garan mayo, ma xaqiijin karo inay si shaksiga kuusoo gaartay in kale. Marka madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa ninkaa u gurmo, ninkaa u tag, Abay kala hadal, Mustafa Cagjaraka kala hadal. Danta gobolkaasi kuma jirto iyo nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisu, maxaan ku idhahda, kuma jirto in Cabdi Maxamed Cumar layska sii haysto, in la bahdilo, in nolol iyo geeri saacadda wuxuu ku sugan yahay aan laga warqabin kuma jirto. Intaa fahansii dadku walaaltinimada baa gobolku walaaltinimo, dadku isu soo dhawaanaya, dadku isu soo dhawaanaya, dadku Eritrea, Jabuuti, Kenya, maxaa Etoobiya, Soomaaliya, cilaaqaadku waa fiican yahay haddeer. Uga faa'iidaysto arrintaa, uga faa'iidaysto. Etoobiya dana badan bayna ka dhexeeya, dana badan baynu u fulinaa, iyaduna dee danteena inay fuliso weye mararka qaarkood. Marka madaxweyne, taasaan kaa codsanaya. Oday Soomaaliyeed baa tahay, dadka waa u dhega nugushahay, waa dhegaysataa, diblomaasiyadda si fiican baa u taqaanaa. Ninkaa nacalaashitaan ku yaala gacanta cadowga kala soo baxso. Maalinba nin baa lagu baxsadaa ah, abaalkaa waa lagu haynayaa, aakhirana Ilaahay idinkii ajar baa uga helaysaa ah. Ninkaa la baxso maanta, cadowgaa haystana kaga hagoogo. Intaasaan kaa codsanaya mudane madaxweyne, intaasaan kaa codsanayaa, ninkaa ku hagoogo. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna halkaa jooga, oo madaxweyne Soomaaliyeeda, oo oday Soomaaliyeeda, oo gobolka muddo badan kasoo talinayay, oo Etoobiya dana badan ka dhexeeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa ku salaamay marka ugu horeysa. Ismaaciil, nin odayaa tahay, af Soomaaliga saa ugu dadaashaan ogaa, qaamusyo badan saa u qortaan ogaa. Ninkaa halkaa gacanta cadowga ku jira walaalkaa weeye, waajib bay kugu tahay, mid dhaqan ah, mid diini ah, mid Soomaaliyeed ah, ninkaa inaa u gurmato. Qosolku mar buu hiil galaa baa layidhi. Markay u yartahay ninkaa Abay waxaad tirahdaa: "Hooy, war ninkaa iska sii daadhe." Markay u yartahay waxaan waxa weeye adiga waxba kugu ahayn baa ninkaa meelgale u ah. Adigo Farmaajaba maanta inaa Abay arrintiisa kala hadashaan oo hor dhigtaan waa misqaala darati bay idinka tahay, ama ha aqbalo ama idinka diido. Laakiin Cabdi Maxamed Cumar wax badan bay u tahay, hiil bay u tahay. Dadkiina kan halka iga daawanayana, Cabdi Maxamed Cumar intii rabta inay u heliso, videoga ha sii share garayso haddaa rabtaa inaa u helisaan, si uu madaxda u gaaro. Madaxda idinka timi, mid uunoo idinka mid ah, ama laba uunoo idinka mid ah, ama 10 uunoo idinka mid ah, ama 100 uunoo idinka mid ah bay Facebookyada maarata friend saaxiiba ka yihiin. Marka haddaad sii share garaysaan waa gaarayaa weeye. Marka sii share gareeya, iska xilqaama. Marka madaxweyneyaal, waxaan idin leeyahay ninkaasi haddaa maanta tiin nin Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu ahaaba Cabdi horta madaxweyneyaal, dad badanaa masabidanaya ninkii balaayaa ku kacday. Soomaalida caado waxay u leedahay maalintaa barwaaqada joogtidna waa kuu sacbatumayaan, maalinta xaaladdu kaa janjeertana ya Soomaalidu waa iskaa raacinayaan. Dad badan baa soo baxayo hadda ninkaa ceebihiisa saa u faafinaya. Bahalka weyga istaagaan malaynaya. Dad badan oo ninkaa ceebihiisa faafinaya soo baxay oo camal ka dhigtay, oo haddii Ilahay ku xugay ninka dadka ayaan loo maqal. Madaxweyneyaal, ha bahalka iga xumaaday, iga xumaaday miya? Waa idin salaamay. Bahalka inuu ga goy u badan tahay.